Loo madaxweynuhu shirkadda dee isagu responsibility maa inuu wanaag ka shaqeeyo dhexdhexaadis mooyaane.
Maama tanun baad moodaysaa walaasha qaaliya, tee tanuun maaha. Na waa for anything happens, walaalo, waa for anything happens.
Layrkii baynu ogeyn.
Laakiin dadkan, walaalo, wallaahi oo bilaahi baan kuri, Cabdiraxmaan baa Ilaahay dulqaad iyo sharaf siiye. Anigu waaba waxaabaan leeyahay baa dadkan de walaal shaqaha laga qabto. Ha Cabdi Ilaahay baa Cabdiraxmaan
Waa adigu labada shirkadood lagu soo duulay markaa, Nuura, labada shirkadood baa lagu soo duulay.
buu leeyahay walaalo.
Maxay ahayd maantana inuu madaxweynuhu dhexdhexaadiyo waa tiligii dib baa loo dhigay, magaranaysaa, qiimo kordhiskii. Maxay ahayd qofka bini'aadamkiina waxana wax muhiima ma aha, haddii qofka awoodana waa kaa, haddii kale shirkad kale iska tegi karaa. Leyrkii baynu ogey, taasi aad bay muhiim u ahayd. Ganacsi hoos baa loo dhigay Burco, saas sida leyrkiina hoos loo dhigan maynayaa. Shalay waxaa shalay World Banka inoo yimid Hargeysa oo maalin waxaan ogay Berberin yimaadeen qola maaragtay raashinka kaydka iyo rabaaniga iyo waxaas, masiibooyinka rabaaniga, waxyaabahaas, qoladaas inay magaranaysa ay timid.
Cabdiraxmaan saas.
Waxyaaba badan baa jira dadkeena, laakiin Nuura, wax weyn baa ka khaldan baa leeyahay bini'aadan.
Maxaa khaldanaanaya Naadir Qaanida? Kama khaldana, runta isu sheegaynaa. Anything Musa did not, waa Cabdiraxmaan, how can he do it? Sheekadu taas weeye, full stop, waa shaqadu waa saas. Anything uu Muuse samayn waayey, Cabdiraxmaan baa, because creditkiisa ayaa hadhow toole isaga ku sotanaanaysa. Is all about that, walaalo. Xaqiiqda isu sheeg.
Ha ha
Sheekadan oo dhan, problemskan oo dhan, dhibaatadan oo dhan waxa weeyaan, wow, ma Cabdiraxmaan baa keena ha.
Nuuray Nuuray, waxaan arkin Ceerigaabo shalay markii bay lahaayeen goliskii saqa loo galay. Waxaan anugu qaar ma garanaysaa wajeerteen oo aan weligood yaalahood xawaaladooda ma mid kale aan Dahabshiil iyo ka xanaaqaba. Marka in waxay maxay ahaydeen dadkiina ay tagaan meel kaloo huwantu ay leedahay ina ma garanaysaa in dadka maxay ahayd laysku dhufto, waxa weeyaan wax badan baa khaldan. Anugu waxaan u arkaaba khal qof ganacsigiisana wax lagu yeelo.
Ilaahay, midda kale shirkadaha kale waa laga dhegaysanayaa, ma ogtay Golista iyo xogteen oo dhan baa laga helayaa bay dadku
Ha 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 ha, waxaan ka baqanayaaba kuwa ciidanka halkaa joogay inay wanjalaan xataa golistaasi, wallahi wallahi.
Sheeko kale inii hayaa hablow, sheekaan inii hayaa. Waa ogaydeeno dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii ugu weynaa abid baa laga dhisayaa baa la yidhi. Maxay heday la yidhi ma maahayd, waa kii halkaas Bayle, la taliyaha madaxweynaha waa
Ha, dhakhtar Bayle, Cabdiraxmaan Bayle. Inoo sheegay.
Ha, Cabdiraxmaan Bayle. Waad ogeydo, wuxuu yidhi, war anigu meeshan waxaan u joogaa halkii iyo positionkii aan inii ka dhisi lahaa. Meeshana waxaan u imi dhakhtarkii inaan bilaabo. Bal hadda meel baan idinka tusaale siinaya, dhegeyso walaashay. Airportkii waa laga hadlay oo Cabdiraxmaan wuu ka hadlay airportkaasna. Iyadana waxaa la doonayaa meeshii hore maadaama xaafaduu gaadheen in xaafado cusub meel aan dee yani meel cusub, sorry, land cusub in yani oo aan xaafaduhu gaadhin in iyadana laga dhiso. Maxaa la sameeyey? 7 cisho ayay ka furnayd halkaa. Magarxaajiska daantoodii sho laba daarood bay Burco kale. Anigu meeshan ma aqaaniya alle Burcayo waxay
Dadku waa gebigoodaba dhakhtarka midda waxaa ka galay daanta ku yaallo halkee la geenaya?
Haya, anigu da miyaan aqaane
Ma haba daanta Garxajiska, halo, ma haba daanta Garxajiska laga dhisaya.
Waa daanta Habar Jeclada weeyaan be.
Dhakhtar baa laga dhisaya balaasa, waa daanta
Ha wallaahi dhahay waan ku saablo ima dhegaysanayaan.
Balasa.
Wallaahi 7 cishuu furnaa oo bilaahi ismahaane 7 cishay ka furnay. Maxaa la sameynaya?
Markaa ma Garxajiska
Bisinka waxay yidhahdeen halkaa laga dhisayaa, maxay dhahay airportka daanta, maxay yidhahdeen sugba meesha City Plus waa halkee waan qoray.
Habar Nin Habar Jeclaa baa la dee saaxiibadii aabaheed baa Axmed Faarax.
Maya, waa maxay tahay City Plus markaas?
City Plaza waa hodheel, waa nin reer qurbo joog uu leeyahay Habar Jecla Axmed Faarax iyo la yidhahdo Xaaji Axmed.
No, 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 City Plus waa meel bannaan weeyaan nadar meesha yidhaha waa laga dhisaya. Marka waxay dhahay daanta Garxajiska u dhow. Waa maalinta yidhi inan baan garaacan kuri kaalay daanta Garxajiska Habaryonista meel gaaray leeyahay tiri haa.
Nuura, City Plaza waxaa lagu magac daray hoteelka City Plaza, waa xaafadda Habar Jeclada.
Maya, Burco walaalo waxaa la kala yidhahdaa suuq bar iyo suuq galbeed baa Nuuray la kala yidhahdaa kawle. Marka waa la kala degaa, laakiin dhakhtarkan halka laga dhisaya waa dhinaca Habar Jeclada, waana sharci ha laga dhiso.
Ay aniga ay aniga may fahantaan. Anigu waxaan leeyahay been baa inta lasoo sheego Burco laga soo sheegay ayaa waxaa lagu yidhi daantii Garxajiska Habar Yoonista ayaa laga dhisay airportka. Halkaasaa toddoba qol baa ka furnaadeer. Munaafaqad waxa la samaynayo.
Airportka mise dhakhtarka weeyaan?
May, dhakhtarkan ka hadlaya walaa, waxaan ka hadlayaa airportka.
Airportka Nuura, airportka Burco wuxuu ku yaalaa xaafadda Habar Jeclada isaguna, maxaa khaldan?
Dee miyaan garanaya anigu? Miyaan garanaya? Waan yaabay. 7 cishay socotay. Markii dambena waxaa la yidhi ma taqaanaa, Habar Jeclada halkaa uu tumbaraacaysay oo waxay u caayayeen reerka waa faadinayeen because maxay hayday, waxay lahayd dadka iyo dhalinyar kicin bay wadeen. Haye, namba dadka noocaasay waxaasoo arkaysa Cabdiraxmaan samaynayo madaxweynaha Somaliland edhade naarashi Isaaqna ma jire.
Nuura Qurxey. Nuura Qurxey, horta Garxajiska reer Kilaasay u aamus.
Soomaaliya niqabsato hooyadii baastariin keentay waay.
Nuura, Garxajisku say u aamusnaayeen.
No more.
Riwaayadaas waa isku soo dhamaatay iyo
Dadkani baa kudhi adeer wax maku na wadanka maadiga keligaa leh? No why baad wadanka adigu 24 hours Cabdiraxmaan lama
Waxaas way isku soo dhamaadeen, Nuura, way isku soo dhamaadeen.
Dee xarunta damdamiskuma Qudhacdheer bay ku taallaa, qaali waa
Waxba igama gelin baan kuuriye. Ninkan maamulaya hadduu doono waad ogeed Waaheen inaad arqaaliyay.
Idinka meesha furtay maaha in idin soo galo maydaan doonayn.
Naa maxaad ahayd? Waad noo soo tuumbaraacdeen ayaa ahayd hadal.
Tuum nayahe dahay odhan inay dhegeyso tuumbaraac waa laysoo qabtay.
Inaad ayaa laga gabadh ani nin matiid walaale, dumar baynu wada nahay, maxaad ahayd?
Maya, Dumar baan nahay dee, say nayaa u tiri baan sidii maaragtay khalad ah.
Maya, waa yara ruud, waa runta taasi, waa ruud. Xaa lanaa ku siiyey? Maxaa soo dhawow, xaggaad ka soo duushay wali dafa soo mabaa ku arkayba goor alla goora kusoo daaye, bal ii waran.
Dee inaad WhatsApp kuma hadlaysaan, public waad ku hadlaysaan, dee naga daaya sidii
Maya, waana xillaa kusoo qabtaan ka hadlaya inaad
Ah, maya, calashaan sheekadaad wadaan in laydigu darsada haddaydan doonayn WhatsAppyadiina.
Waaye indha deeqay.
Waa waa public.
Inaad Dumar hay u noqonin, dhegeyso, soo dhawow.
May, caadi kula hadlaya, thank you inaad.
Kugu soo dhaweeyey, waan ku soo qabtay. Ma xaggaad adigu horta, ma Somalilander baa tahay mise Soomaaliya tahay?
Maya, Somalilander baan ahay oo reer Jigjiga yar baan ahay oo gabar Sacad Muusana.
Haa, raganimo, haye, waan gartay. Qof shaashada sidaa laba 750 kusoo gala waa dumarka Sacad Muuse una waan aqaana mar alla markay maqlaan Sacad Muuse. Soo dhawow.
May, wallaahi anigu markii hore man umalaynaynin wejiga Ilaahay waxaas la iskala cawey dee hablaha kolley waanad follow baad ii tahay, adiga arkaya dee, ma ogtahay?
Ah, soo dhawow.
Waqti baad ii tahay. Ah, thank you. Laakiin markay anoo fadhiya Jigjiga yar, ma ogta, markii hore waan garan lahaa meel ku socoto.
Maya inaadeer, waan meesha waa caawa waan ku dhiiqaysanayaa iyo dee miyaad ka
Meesaan baa loo
Xamilaya welibana dee garnaqsi iyo garwaaqsi baa jira, ma ogti?
Maya, Caawa xaalku wuu kacsan yahay oo markuu xaalku kacsan yahay waa la iska daadegaayo, maalin la degan yahay la soo haayo waad naga qalay.
Waad ila wadayaa dee reerka. Waa caadi. Waa caadi, waa caadi naadir, wallaahi waa caadi, waynu wada kacsannahay, arkayna inaan kacsannahay, laakiin midaan idiin sheego ilma adeerayaal, dee bahasha cadaalad ka dhiga.
Sheekada halkaad soo gaadhay? Intaad nagu bilaabay, halkaad ka soo gaadhay sheekada?
Waxaan ka soo gaaray markaad soo qabatay cabaar waxaa hadlaysay inanta Amaan miya mise waa Axmed Faarax? Ha, iyo inantan kale Samiira, labadaas hadlay.
Faaraxa naa ninkaas waa ninkaa
No, Istaahil iyo waxaa hadlayay Samiira ayaa hadlayay. Deedna Samiira waxay tiri, Samiira waxay tiri Jigjiga yar haddii xafiis laga furo halkana waa inuu xafiis noqdo. Markii hore waxaan islahaa xaggee loo wadaa sheekada Jigjiga yar taan baan ku arkay iyo dabdamiska.
Walaalay, annagaa sheekaysana, sheekadu annagayna qusaysay. Anigu, hadda topic kaagama banaana macaani, adoo naga raali.
Nuura, waa inantiiniisan half feeling ayna u qaadan aan u sheegay waxaan uga jeeday inaadeen Nuura yarsi one minute.
Laakiin eeg eeg eeg, waaye, may waa sax, waad i qabatay, laakiin mid baan kuu sheegaya inaadeer hadalka galka ka saar Samiira ama anagana sii daa. Waaye, ku soco.
Maya, sheekada waxay ku timid deeqay, mashruuc bay dowladdu keenaysaa, qof walba wuu cabanaya, ma garat? Mashruuc baa laga hadlayay, dhakhtarka oo kale laga hadlayay, dhakhtarka laga dhisay Burco, dhakhtarka Burco laga dhisay, xaafadii laga dhisay mooyane xaafad kale dusha laga saaray, ma garatay? Marka anigu waxaan idhi mar haddii xaafadeeni aa ma garanaysaa xafiisyadii dowladdii wax walba xaafad kale laga xaafad kale haddana xaafad kale dusha ay ka saarayaan, qof walba xaafadiisa ha ilaaliyo.
Si fiican.
Haddii xafiis halkaa laga dhiso, tanna xafiiskeeda hala keeno, qof walba xaafadiisa markaa ha u ma garanaysaa ha u doodo because wanaaggii wuu dhammaaday.
Ha u madax banaanaado.
Imika waa kan dhakhtar baa la keenayaa baa la yidhi Burco, xaafadda haba jeclaa la geenaya, haddana waxay kuleeyihin xaafadii Garxajiska. Waa waxa weeyaan culays mar walba dadka iska saaran. Kale ka hadlayna waxay ahayd shirkadahan ma garanaysaa laga cabanayo.
Aad iyo
Anagu qurbaan joognaa walaalo, shirkadahaanu telefoonada iyo waxaa kaga jirnaa adu mooye halkaad joogtid iyo leyrka iyo telefoonka walba lacagta bilaa hadal bay dadka ma garanaysaa lacag dusha ka saartaa. Qofna kama hadli karo, qofna kama mudaharaadi karayo. Qofkii inta awood waayana wuxuu ku khasbay inuu shirkad kala raadsado, hadday leyrtay hadday telefoon tahay. Laakiin qof qurbahan mudaharaadayo leyrkii baa la qaaliyey anagu maana arkin. Dadkuna hore may mudaharaad u keeni jirin. Nimankan ganacsatadana waxa weeyaan mar walba haddii ay masiibo rabaani timaado, waa ragga lagu baxsaday lacagta bixiya, hadduu suuqutiyo, haddii wado la dhisay, haddii dhakhtar la dhisayaba, waa ragga lacagtooda dhiga weeyaan. Marka iyagana in ganacsigooda ammaan loo siiyo, xafiisyadoodana xaq uma lahayna magaranaysa 11-kii habeene xafiis maran in la burburiyona waa khalad. Taasaan ka hadlaynay, madaxweynuhuna maanta waaba ka hadlay.
Walaalay Samiiray, waxaan maqlay adaa ku haystay waa la siyaasadeeyey oo sheekadan way siyaasadaysan tahay because Telesom innagaa leh, maadaama uu Qarxajis leeyahay siyaasad baaba sheekadiba siyaasad bay noqotay. Saad ma ogtay?
Horta xalay waxaa ka socday TikTok-ga in Maxamediid udheelkiisa hala taageergareeyo keedina meelaha loo keeniyay lagu geeyna waxay u badan tahay badan, laakiin Dahabshiil iyo Telesom Nuura labadooda waa isku mid oo bulshada reer Soomaaliya wax badan bay ku celiyaan. Shalay ugu dambeysay lacag bixinayno labada ku dhacday Boorama xaggaas.
Maxaa markaa Telesom waaye?
Lacagta ha lagu
Telesom maxaa loo taarget gargarinaya sabab?
Maya, Telesom iyo Maxamediid baa qolada kale garasanta waxaa la qolada Dahabshiil, labadooda horta reer Somaliland taageer u yahay.
Wallaahi walaal, ninka haddaba gale ee taliyihiisa ku-xigeenkiisa ma garanayniyo.
Cid kaga ma jirto, cid kaga ma.
Dabayl baa kugu furan, maxaa tihi?
Halkan cid Siciidow ma maqlaysaa midnight? Siciid, ma joogtaa?
Ha, waa jooga, waa maqlay, ha.
Nin
Bilag fahansiida tego markuu qofku taliye yahay ciidan, wuxuu sii dabarayaa markuu taliyuhu maqan buu ciidanka sii dabaraya, moogtahay?
Ah.
Laakiin tikaraba sida madaxweyne ku-xigeenku ayuu yahay magaxweyne difaac.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay isagun baa iska taliya wala.
Ta horta inagu wada dara horta waxa weji waxa samaystay wax la yidhahdaa kalsoonta, moogta?
Ha.
Taliyaha.
Wallahi sidii baa kartay walaa consulting wax kale maaha.
Eeg, kalsoonta bay samaysteen, kalsoonta waayo waa Ismaaciil Faqsh.
Hormee maaha.
Waxaa laga dhigay kalsoonta arrimaha, ha, Ismaaciil Faqsh baa laga dhigay consultingka, muxuu ahaaye?
Taliyaha arrimaha amniga ama booliska difaanka.
Amniga, ha. Ha, marka amnigu marka ay marka talada la siinayaa waa shadhow ku jira isagu.
Horta Siciidow, mid buu kuu sheegaa waxaas koran kuu sheega anugu. Ninkii la odhan jiray Dabagalay Iyo Nuuxtaani sababta ay u soo dhiibtay iscasilaadooda ama waraaqdooda, maxay xilka tegista, ma garanays horta sababta abooliska, ma garanaysaa?
Haa, waan garayaa taas. Waxa waa we lose the maxay wax shaqada kasta bixi weyne mahed.
May. Dabagale iyo Nuux Taani is arjiga codsiga inay shaqadooda ka tagaan waxay sharcigu inuu mariyo wixii loo jaray inay maraan oo la yidhi iyadoo aan cafis aan la soo saarin ama wax cafis aan la samayn inay amar la'aan kusoo galeen, cafisna aan la siin. Bacdayna markii yimaadena la yidhi waa la xidhayaa oo waad ogeed la yimaadeen markii dee ka cali Ethiopia, waad ogeed soo maha? Eeg dambiile qaran waxaa ka maqan cafiska dambiile qaran, kufsi iyo dil, saddexdaasa ka mamnuuca moogtahay, laakiin saddex wixii ka hoos waa
Inta maxkamad saarno dembi. Ha. Wadan dantooda ka shaqeynay dadkan.
Weynaa robotkii baa dhex fadhiya meesha.
Wasiirka cadaalad waa shalay niyo.
Ninkii ciidanka
Wasiirka cadaaladda isagu abolos ugu dhacsan, yes, Axmed Yusuf abolos ugu dhacsan yihiin waxa weeye raggan waaranku u jaran yahay isagu waraaqiisu hayo.
maalintii
Ha.
Nuux Taani waxaa laga dhigay la taliyaha. Ma weliba la taliya? Bal noo sheeg halka mise isku tegi.
Kee?
Nuux Taani de.
Nuux Taani soo kidhaanu kuma jiraba.
La taliyihii ma iska day?
Wuu iska tagay.
Isaga iyo Dabagalabuu ka baxay meesha kuma jiraan.
Wuxuu ka baxay, we are retired bay yidhahdeen, we are retired bay yidhahdeen, bye bye, ha, bye bye bay yidhahdeen.
Walaal libaax.
Ya.
Waan ku kalsoonahay.
Cadaalad darro ka soco, waxay yidhahdeen meesha cadaalad darro ka socoto, we are retired. Waa Runtooda dee.
Waraadhe. Haa, waraadhe nimayo, waa run, waa sax, laakiin waxaad moodaa dadka inay waxoogaa yar hoos martay. Waraadha, sharcigan iyo waxaa ka sheekeynaysa waxa war nimankaa marka anigu ilaa imika taasaa fahmi lahaa. Niyo dadku niyo maxaa qaldan, say wax u jiraan? Dadku miyaanay waxoogaa maskaxda ka shaqaysiinin? Warheedha, qof ku yimid maxay ahayday waa markaygii oo nidaamkii iyo dowladnimadii intuu meesha looga saaray qabiil iyo dagaal ku yimid iyo jabhadnimo ku yimid. Hal xalaal waxaa la yidhi, hal xaaraani nirig xalaala ma dhashee. Qofka Isaaqa sheeganaya marfuucul qalamka maskaxdu dalooshay intuu halkaas soo fadhiisto kaaga sheeganaya sharci iyo nidaam. Ma qof habeen ma qof ka soo baxay baa cilaajka odaygii reer Xamarka ah, maxaa la odhan jiray, Dhaktar Xabeeb? Ma Dhaktar Xabeeb buu ka soo lumay qofka noocaas? War meeshani sharci iyo nidaam meesha ma jiro. Sharci iyo nidaam iyo dowladnimo iyo waxa meesha ma jiraan.
Horta Goosto, horta ma daawatay teere leefta soo gashay ee ina Sultaan Maxamed? Horta ma dhegeysatay?
May.
Teere Falembo, teere qorta Falembo.
Dee haa, taa hortaa waan garanayaa taa waan garanayaa.
Habeen dhaweyd hore waxa dhacday haddaba leefay lahayd baan galay kowdhe. Bacdiina inama waxay ka waaniyeysay qabyaaladda kaasaan inta meesha fadhiyo markaas sawirkaiga aragtay. Kaasay tiri saacadda walaal saacaddii qabyaaladda la iska waaniyey maaha. Saacadda walaal waa saacaddii la duulinayay qaranka. Saacadda waa saacaddii madaxweynaha dadka la bari lahaa. Bacdina hadalka hore u socdaa moogteed. Bacdina dib yar waxaan ku wiri walaal asalaamu calaykum warahmatullahi wacalaykum asalaam.
Waaye.
Maado inana oo ina hebel hebela oo toosa ku garanayo oo walaalka waxa uu ka shaqeeyo reerkiina halkaa kasoo jeedaa. Maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa qabyaaladda hal iska daalaya iska daya walaalayaa. Haddaan kaa yeelayo ummadda kaleba kaa yeesho. Ma fahanti?
War waa licasinaada. Waa sababtaynu
Isaga.
Aynu silig iskaga xidhno sida Maraykanka iyo Mexico. Waxa weeyaan intaa in ka badan dadkan waxba lama sii lahaan karno, ma sii wada joogo. Waa sababtaanu nidhnay qaar Subeera wali inta meelaha soo qaybiya yidhahdaan qaranka lama dubin karo. Ay ku leeyihiin qaranka lama dubin karo, innagu waxama samaysan karno. War ma jeerteen baa Puntland iskale, ee ogaadeen baa iskale, Jubbaland iskale. War waxa weeyaan innaga khayraadkeena inagu filan. Waxa noocan ah
Horta waxaa kugu ar waxaan kuu sheegayaa 95% horta wixii xalay Hargeysa ka dhacay waa la socotaa soo maha?
Mayna lama socdo.
Waa la socotaa soo maaha? Laamida bariisha ka bilaabatay ilaa Bilsalaha.
Adeer.
Laamida waa laba heed.
Kale wadka anigu wadankii ma joogo, laakiin niyo meesha halkaad aad buu dhisay soo maaha khayro.
Dee waayo waa xaafadiisii. Waayo maxaa dhacay? Waayo runwayga 150 waa wax weyn, waa afar hado midiga iyo afar hado bidxa, waa sideed haad iyo intii ay dadku marayeen oo dhextaar, ma fahamtee?
Idinka laga
Laami sideed haado waxaan
Dowladda hore wey waa tahay, waa nagaa kale meesha.
Ma ha ahaato, laakiin haddana dadku si dad waxaa lagu sida waxa weeye iyadu waxay ahayd in runwayga la dhiso, la hagaajiyo, laakiin in laambadiyo waxaa lagu xidha dee kuma jirin dee mogtahay.
Waa khalad bay hadda.
Ma fahanteen? Marka eeg inaad yaro kacayo meeshii waxaa ka maqan saddex baa jirtaa. Xaggan 95% horta wuu dhisay laamidiisii, xaafadii uu qurxisay, dadkiisii uu shaqeeyey, laakiin xagga aan ka shaqayn aan qurxin oo
Shalay toole tegay qaar Subeera wali shan dad ku qaadeen ayay geeyeen. Markaasuu master plan u sameynayay si uu dhul dowladeed wax la yidhahdo intuu uga goosto wadana u yimi uu haddana meesha xaafadooda uu ku dhigo. Niyo waxa noocaasa dadka Subeer Awal maxaa ku dhacay niyo? Waxaan wax u socdaa.
Wareedhe.
Ay ku qoran tahay xog wareedhe isagoo sidaasa waadow isagoo nooca waxaasi saa u jiraan oo aynu arkayno oo rag iyo dumarba dadka Subeera la yidhaahdo waa dad waxbartay oo maskaxdoodu shaqaynayso oo ilbaxa.
Haye.
Haddana ay arkayaan say wax u wadaan isagoo deegaamadii Subeera Hargeysa xakraday wixii uu hantida dowladeed ee ku taalayna meeshana uu kajun ay leedahay ilaa Abaarsano uu marayo oo intuu deegaanadeeni soo dhameeyey haddana uu ilaa tuulooyinkeeni iyo migeeni tegey dadkeenu ay ku daawanayaan waxa noocani maxay tahay?
Dhibaatada noocan
Haddaba weliba heerka yar sidiga waxaa ka mid ah Allah mustacin ilig la yidhaahdo, soo garamaysid, ilig la yidhaahdo, abees la yidhaahdo, arsha la yidhaahdo, Allah mustacin, raggaas ayuu dabada ku wataa mugtahay. Waa ninku saaca musaarasa musar la garanaya ma maxaa dhacay?
Markan iyo lacagta hoos ugu dhiibiyey.
Haa dee.
Walaakin mooga waa munaafiq. Horta moogta waa bastard weeyaan, wallah bastard. Daacad maaha. Waa motherfucker weeyaan.
Marka eeg ina sheeganaya dad hoosta kaa cunaya, ma fahamtid? Koriya. Marka ninkaas intaana waa wataa, intaas intuu intaa haysto waxbuu iskaga filan yahay, intuu abees haysto, intuu shaarka dowladda, ma fahamtid?
Xalay maqal goor abti maqal wadka maqal. Wax la hadduu ninkan meesha yimaado mayrka ili daanta kale uu dhisay tenina Maxamed kama dhisay le markaa.
Waa taasoo ballan qaaday.
Suu khalado hore gal ninka waanu saamaxayn hadday xaaladdu xumaato, waana maayarka soo socday magaalada Hargeysa, waa nin soo weeyaan, waliba waa dhirta Hargeysa weeyaan. Magaalada sidoo hawsha ku kicinaya dee waxaas waa foolxumo, laakiin kole dowladda markaas waa la shaqeysa dad adaad maayar tahay inadeer waad ku qasbantahay meeshu waa ina
Soo garaysaa waa tii taswira maha.
Ha.
Tiiba aniga in muquunisay oo shaar dowladnimadii adeegsatay, aana dadkayga shaar dowladnimo adeegsanay intaasoo kale dee wixii.
Weeyaan dhiig buu leeyahay, nacas maaha, nacas maaha wallah, dhiig buu leeyahay wallah.
Waa ku
Eeg horta dhegeysadee, horta wataa dee, eeg aan waa u codeynayaa, waa wataa codnimiisa wataa, laakiin waxaan leeyahay waa nin adeerkii, waxaa leeyahay waa nin deegaankaaga xuquuq, deegaankaaga xuquuq oo dadkaaga xuquuq, nin kasta dadkiisa iyo deegaankiisa xuquuq.
Horta heer Ciise ku socon. Okay.
Kaysiya, kaysiya.
War haddaad soo gashay muud galanaya.
War makii muse makii mise wanaba.
Horta hadduu iyo ana iyo
Soo dhow ayana soo dhow ayana
War dhegeyso, dhegeyso.
Waa inaadeer waan dhow salaamayaa, so inoo wada dooda.
Eeg, dhegeyso, ninkan hadlayay wadka u qoran
Ala ayaan
ninka xaafado kale ka shaqaynaya.
horta creative Waxa la yidhahdaa
Abti Axmed,
horta
naga day, naga day sheekada xiriirsa ku socda rata sheeka ku soo noqon xiriirsa, please.
Waar meeteenaan ka hadlaynaa, war ninka reero kale u shaqaynaya
Daayin tayaadoo inamada ha caburinina, daa ha hadlaane.
Ninka reero kale u shaqaynaya lama arko, laakiin inaa xanuunsanaysaa marmarinaya odaygii ciidanka buurta saaray berberuu dhex joogaabaa lagu yidhi jaga laga siiyey. Marka niyow anigu nin sharci raadiyey iyo dowladnimo iyo subeer walka waxa ka hadla anigu waa la yaabaa. Miyuu waala yahay mise wuu xanuunsanayaa mise waa nacas? Anuma I don't Marka la siiyo hotel ka dhisanaya aniga dhegeyso. Eeg, rag Ciise musuu laayay, waa suldaankiisii. Hebel maxay baa la idhaa, waa kan maxaa la idhaa, ina baray male sheegaya dhulkiinii buu dhex
Yeah.
Dambiili war mudgal dambiili ugu weynaabaa meesha jooga. Marka miya ma jirto? Inagu maayar baynu dooranaynaa, xaafadaha kalena ha doortaan wuxuuda. Marka lacagtii halkan laga qaaday baa ka kale lagu dhisay oo daawanayseen dad aan weligood cashuur bixin. Waa disgusting. Marka niyo inaa caqli aynu yeelano, rag iyo dumarba waan xanuunsanaynaa maan malaynaya. Haddana tiyo ugu darayd aan yaabanaa aan aamusnaa ayaa haddana Abaarso waa meel Hargeysa banaankeeda ayaan arkay isagii la geynaya. Yaa geenaya? Innagii baa geenaya. Marka dad
Kol arrinta heer Ciise niyow waa arrimo aad u weyn weeyaan maqanaysa. Ya ma joogtaa ninkaas subow Maraykan America ma joogtaa? Okay, diyaanu joogin. Kol ayaan baa joogta arrintaa ayaana xeer Ciise ka waran, arrintaa ayaana xeer Ciise ka waran.
Maxaa ciidan meesha in adeero de ciidanka imanaya waxa weeyaan ama ciidan dad Itoobiya joogay oo dee dharka laga bixinayo, dhar cadee imanaya. Ilaan waxay degan Ciise waa Itoobiya iyo Jabuuti weeyaan, ma fahantay dee?
Reema.
Saylacna way degan yihiin, laakiin dee majority ka maaha, minority bay keenaan. Anigu sidaan dee maskaxdayda ii sheegaysa weeyaan. Marka hadday dadkaas yimaadaan dee dowlado kale ay noqonaysaa inay yimaadaan, innagana inama fiicnaa dee deegaankana uma fiicnaa, Somalilandna uma fiicnaa dee. Arrinka anigu ma soo dhaweynayo, ma fahantay?
Adu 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 adigu ina Swear, adigu ina swear walaatay swear maanta doodo badan baan gantana beesha swear walna hinaye beesha waxay aanu dhex nahay kuma.
Quunid midna aan ahayn baan anigu jecelay labada reer meesha wada deganay.
Ha.
Waa inaga isleyntoodu daniba inoogumaba jirto Somaliland marka laga imaado.
Waa bila faa'iido, waa exactly bila faa'iido.
Waayo Dadku markay isku wada deegaan yihiin, isku deegaan dadka ay yihiin, maanta oo Subeer Awal dee dabku ina soo gaadhayaa, ma fahantay? Marka maadaama dabku ina soo gaadhayo.
Waa sida wey, laakiin ayaa maanta in adeer odayaashii Ciise maanta waxay yidhaahdeen meesha waanu qabsanaynaa, laakiin dowladdu waxay ku khaldantay, waxay ku timi karo wada qabsan kartaa, marka dambe yidhahdeen maya. Marka taasay ku khaldantay dowladda xukuumadda buurta magaraysa, khalad weyn bay gashay wallahi.
Maxay ku tiri waad qabsan kartaa? May ku tiri dowladdu?
Markana waxay ku tiri waad qabsan kartaan. Markii dambe
Way u diideen, haa, waan ogaa.
Laakiin waxa sameyn munaafiqnimo ahayn iyo baastanimo.
Dee waa munaafiqnimo, dadkiiba si aad ku sii eeg dadkii laga kicin, ma fahantay? Tii uunbaa meesha
Dee qorshe wadaan xukuumadda buurta.
ka hirgelisoo suurtagalka ah. Wax kale oo jiraa ma jirto, anu taan baan sheegayaa. Awalba galbeed waxaa loogu talagalay in la rogo sidii doonaba ha loo rogo.
Ma fahantay? Marka maadaama loogu talagalay galbeed in la rogo dagaal, ma toddoba keliya idinka 20 sano meel isku haysay ku dhahdeen? Haa, way la yaabeen baree barigu way wareereen. Waxa anaga sikin bay 100 nagaga dhintaan, sikin isha bidiqdeed bay nagaga dhintaan bay yidhahdeen.
Hanagu fogaan, hanagu fogaan, waa joognaa walaal, reer barigii waa joogaa, hanagu fogaan.
Dee iska Dee iska jooga inaad ira laysma xamanaye, ileen public baa laga hadlay, laakiin runtaa fiican soo maaha? Wallahi waad la yaabteen, waxaad tirahdeen reer galbeed oo sii 20 qof idin, yacni wax kalena ma aha, badowtinimo kama ahayn, inay wax dili kareen kama. Muhiimaddu waxa weeyaan galbeed dagaalkii loogu talagalay uunbaa meeshan ka socda oo la hirgelinayaa. Ma fahanteen?
Ama ariga kale waxay noo soo gali karaya erga noo soo galay.
Dee Maayirkana dee doorta waa eliga uu idiin shaqaynayaa, isoo shaaciye.
Ha ku fogaanina buu yidhi. Marka aniga
Axmed horta naga day
Maya, waa caadi wallaahi, anigu waa
Anigu waan ogaayay, anigu waan ogaayay.
waa nin international oo banaankaas wuxuu soo istaagay inay cid dadku dhaliilaan, inay
Anigu waan ogaayay, naga
Ma run baa inaad
ammaanaan. Marka cid kama celin karaye, waa inay kiniye dee rifan idinku leeyahay.
Warunta wallahi. Ayaano Axmed
Marka
Axmed waa adeerka nin reer gidi.
Dad badan baa siyaasad ahayn.
Anaga isku siyaasad laakiin soo dhow soo dhow.
Laakiin anu gar iyo gardarraba gar iyo gardarraba anigu waxaan ahay isagan garab taaganay, laakiin waad u tiri kartaan.
Soo dhow. Maamay, soo dhowow, ciyaala gadiidkiisu macayaana, soo dhowow.
Ya maya, waad dhaliili kartaan, dhaliishu ceeb maaha, waxaanuu qof
Ciyaala gadiidka ha
sameeyey waxaanaa khalada waxa hooyadina ka taagay.
Adeer Adeer baan Dhulka ka taagaya.
Maya, maya, lama taaban. Mujaahid baa dhalay.
Adee Axmed baa dhulka ka taagaysaa labadaas isku sanadkan.
Aniga Maamay, aniga waa in adeerka ilig, inantana waa in adeertay.
Maya, ilig dhulka ka taago, aabbahayaa ka taaginaya, hooyada iska daaya.
May, may.
No, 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 no.
See loo taaban?
Taas ma ceebe.
Taas ma dhacaysa ayaana meel
Ka taagay isaga. Waa in adeerkin idinkama celinaya.
Waa hadduu dadka sawiraan ka shaqeynayo.
Barasho wanaagsan inaad arag.
Wala
Markaasaa Muuse Bixi lagu yidhi inankii ina Cabdisheekh baa yidhi ma doorano, suu yidhi maanigu igu yidhi haa, adaa ku qasban buu ku yidhi, intuu la soo hadlay khasab bad igu doorasa, adaa ku khasban. Marka haddaad dayn lahaydeen iyo haddaad maxaan kula daawan lahaydeenba waad ku khasbantiin, waana dooranaysaan.
Dama maarka soo socda waa iligo taal isweysana, waa nin soo weeyaan, waa dhir Hargeysa. Anigu wallahi ma ku sheegay, kuma soo jeedaan weyn adeer. Marka sida weeyaan. Soo dhow ninkaaga reer Cirgaba, soo dhow Cirgaba wate, soo dhow Cirgaba. Taa wax warkaaga maanta
Anigu warku ma ka baxaya, tan ciisan ka hadlaya anigu maxaa badaha gelin aduma ku soo galay qolkee.
Magaciisa waxaad ka hadashaa meeshii ciidankii Warsagare ka waranaya Dubays ee shidantu taagnaa.
Aniga su'aalaha weydiin tubaga qolkaas qolka ma ka hadli karaa mise ina gumada soo qolka kaga soo qoon soo qoon maysid?
Dee idinku tutaanbe.
Oo haddaa hagaan ku tuuran adiga doodan kala qayb galay aanu sida sharafta caadi xukuumadda shalay mucaarad ahay, maanta mucaaradnimo ma diidani. Wixii la doono mucaarada dee anigu inaan dee aflagaadeeye ma ahayd oo inaan sidii xaakim xisbi xaakim u hadlaa dee.
Ku soco, ku soco. Weliba adigu dhasha Cirgaba Cabdilla Xamid Matiida bal ku socnaa reer Cirgaba Cabdi reer
Ilaahay ayaa yaqaana ninkuma interview la geliya waa dee tolo iga qabta dee ninka midaas dhaamin nimayo.
Ku soco, ku soco, adigu Cabdilla Xamid Matiida ku soco.
War waxaan doono aan ahaade, anigu Ceergaabo ka xoraystaan ahay.
Baan ku
Wani hadda afarta Ciise Muuse weliba ragga inta sawir nala degan baa gaba ka magac weyn, habar walba magac weyn reeraa nala degan. Ciise Muuse waa afar laangaab oo ilma aan tirin karo wallahi.
Anigu kule Berbera kaas kole hooska Burco waxaan kaa qabsaa.
Oo Berbera anigu Berberada waa ogtahay, tijaarteeda ugu waaweyn baa ku noolay. Inta berigeeya ku leeyahay adeerkay berigii inta ku leeyahay Daaro Ciise Muuse.
Ka Cabdiraxmaan isaqaanaan adeer Ciise Muuse Ibn way yaqaanaan. Dhulkaagaan kugu haystaa, laakiin anigu dhulkayga weligeed ma Berbera muran ma gashaa. Dhulkaa muran buu galaa wallah. Cali Saahid waxaan kaa leeyahay shan nin baa kaa leeyahay wallah. Horta kuu sheegaya kaa sheekada naga daa ku soco arrintan wuxuu ahaa.
Kada tayagu kada inaad waxaa la laayay waxay
Hoodka Burco waan ku haysta dhulkooda yaa murugeliya.
Annaga xaafadaha iga fadhiyi maayo robotkii ku soco.
Anigu waa rabe ma joogtaa inankaaga Muuse Turwaa? Cartaa. Ma joogtaa Asma?
Midnaydow caawa waa nala galay aniga adiga kowdhe.
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Anigana inan baa igu soo rawaa horta yay ahayd horta niyow tayaagu gabadhii igu soo rawaxday.
Abtu waanatay.
Cabiir baa ugu qornaa cabiir.
Axmedow.
Baalki jaas bay tiri Nuux Ismaaciil malaa afar bay aragtay.
Wanigo raalli hada, raalli hada, gobonimo iyo sharaftana ma taqaanin ee hadalkeeda oran maaye.
Dabee Cabdiraxmaan soo dhow. Soo dhow Cabdiraxmaan caadi.
Inaad erdamay ee qodobka Ciise anigu waxaan sugayaa uun saa inanta uga hadashay colaad laga abuuraya galbeed ma jirto. Dowladda hadda joogto waxaa laga sugayaa Cabdiraxmaan nimankan Ciise ee Etoobiya ka imanaya ee la shanta bisha waanu ku qabsanaynaa. Anigu inantaan la fikirhay ma jeclin adeer Ciise xeerkiisana hadduu Somaliland ka hor imanayo dee dowladdu maxaan u dhisanay, maxaan u dooranno 160 qof, 160 qof ugu codeeya Somaliland? Xeerkaa Ciise waxa weeye amarka dowladda ka shaqaynaya. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Dee waxaa la cararaysaa ninkaa Muuse Turwaa.
Raggaan isku fikirahayna doodma taalo. Ragga mucaaradka de maxay ka hadlayaan?
Adkeysiga magaalada waa hadloonaynaaye.
Wuxuu yidhi dowladda
Adkeysiga de waan leeyahay raggan la fikirka ninka waan aqaanaa tayaago waanu ismaagnaa Ceergaabu iga sheekeeyaa, Berberaan uga sheekeeya, laakiin nimankan kale dee mucaaradkan
Alana qof waalanoo marka horeba bilaa sharci ku yimid oo bilaa nidaam ku yimid oo qabiil ku yimid oo jabhad ku yimid oo isaguba marka horeba bilaa sharci ku yimid, sidee doonaysaa dadka inaad ugu tiraahdeed waa dowlad?
Baa doortay adeer, anigu shaksan ka ahaadee shacabkii Somalilandna inankaaga tisoo ka ooyayaa dalka shalaad maamulaysay miyaa lagula xisaabtamay? Xisaab janankaaga in la xisaabtamo qaran dhan baa lagu dhiibay oo halkaa dhigaas haysta qolo dhan baad ka soo carartay.
War Waad basaasaaday basaasaadaade.
Waa saxananku dadku bas aniga cadayntii keen dalka tiradiisa yahay.
Cadaynta waa la Laakiin
Maanta adigu waa taasi.
Maqa Cabdiraxmaan
Wixii aan kugu sameeyey maanta samee Saylac basaas.
Maqal nacla kaalmida, laakiin haddii warku uu soo baxo Somaliland wallahi caawi caawi caawi
Marka dee naga dhaanaya qabanaysaa.
Wallaahi
Hadday mulk maxaad noogu qabanay kudaafadii qolka le daayarka ah?
Anu kuma qaban wallahi, anu kuma qaban.
Annaga daayare waa daayare mulka ama qolka waxaan kaga digno.
Eega.
De adigu oday saasa qaatay, adigu bal nala hadalo murka
Codkaygu yuu ku qaldina. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxa weeyaan waan cod weyn oo waa raganimada keentay taas. Taan u baahanay waxa weeyaan dad kulley inkastoo anigu Yusra Harti iyo Isaaqa kale waxba weydiinin, because dad muran waxba kuu sheegi maayo. Ciise imika waxay doonayaan inay ku qabsadaan xeerka dhulkooda inay ku qabsadaan. Maxay ahayd aad qaraac noo keentaana dowladda Jabuuti baanu hubka soo qaadanaynaa, waa iska kii celinaynaa. Maxaa kuu talaa?
Wanaagsan anigoo aan ku qaylin oo aan aad kugu qaylin. Hore Kulmiya ugu yimi laban laab, saddex laban laab baan ku imi. Shacabkii Somalilandna TikTok lagama taliye, waa kuwaas ku duuban. Maalintii qarannimada la ii dhiibayna halkii aan ka bilaabay zeroga ahayd, xitaa waxaan iska dayno madaxweynuhu naga ilaaliyaa taageerayaasha xisbiga, wuxuu ka ilaaliyaa in aanu ummadda kala fogeynteeda iyo inaanu ku noqono wixii qaldamay. Wixii qaldamay waa la saxayaa buu dhahaa, Ilahay baan la kaashanaynaa. Taasaanu annagu wadnaa wanaaggaa. Mucaaradnimada waa la doonayaa. Xisbiyadii mucaaradku way noo joogaanoo xisbigii Kulmiye walaal waa joogaa, ka ah oo inagu soo biiraa joogo cusub oo annagu aanu soo xambaarnay, annagu haddaanu reer wadani nahay aanu soo xambaarnay. Marka bahasha ilmaada reer si aanu u doodno, markaynu qoraalkaas kugu nimaadno inagoo aan iscaayayn, ka mucaaradkahay dowladdii hadal fiican oo qaca ka yeersiiyo, kii muxaafadka ahaana jawaab fiican oo aan ceeb lahayn bixiyo, aanu golayaashaas kugu nimaadno sidan ilaa waa nagu ceebba eh. Bal marka adigu iisheeg waxaanu qaladnay one year intuu ku qabtay 14 sano Kulmiya ma qabtay.
Imika hadalkayga inaanad fahmin baan umanaya. Dadka meesha saaranna weyna dhegaysanayaan. Dhibaatada jirtaa waxa weeye dadku af Soomaaliga way ku wada hadlaan, laakiin si fiican ugu fiirso.
War cod baan ku imaan kuri waddanka malaada wax maqlay
No, no, okay, cod baad ku timid, saas tiri. Aan kuugu celiyo.
Haye, xoog baan ku iman waddanka?
Kuugu celiyo.
Xabad miyaan kaaga qaaday waddanka? Miyaan kula dagaalamay?
Subeer awal markaan ku leeyahay dadkan isku dhaqan ma tiidin, isku luqad ma tiidin, maxaa waxay ku daray bay ila yaabaan oo yidhahdaan wareer isaaqnimada da isaaqnimadu waa sanam uu sameeyey Ingiriisku. Waxa noocaasaad leeyahay isku isaaq baa tiin. Eg, isma fahmaysaan dhibaatada jirta. Waxaan ku idhi waxaad ku timaadeen waddanka.
Cuqdad baa ku haysa shakhsiyan eh, ordo la dhimo. Habar Awalna kulama qabto.
Ukaadi, ukaadi, habar adigu Habar Awal ma tiida, ukaadi. Dhibaatada jirta waa noocaa wey, waa waxa waa kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay ugu maxay ahayd caqliga sheegta. Eeg, hadda waxaan ku idhi waxaad ku timaadeen xal 35 sanaad dawarsanayso aad lahaydeen kursigoona laga ilaaliyey. Waxaad ku timaadeen xal. Meeshan waxaa laydinku saaray qabiil baa laydinku saaray Ciise. Bal dadka noocaas waar isma fahmin.
Waddanka maxaad ku timi? Cod baan ku imaan ku idhi.
Waar kuwaa kale
Ciise aad u booday keenee waalan walaal manaa waalan mise hayaag baa waalan?
La hadal war aanu isfa war naga tag.
Dee inagu isfahmayna haddaba, raalli ahaw war tayaago de raalli ahaw, odagaas u fahmayne labadayda waxa weye down hawshina ku socda. Raalli ahaada, yaana idinku buuqine. Inta aan idinku buuqin raalli ka ahda dhammaantiin.
War waa dad waala wey.
Anaa su'aal weydiinaya, ii daaya.
Ee maxaad weydiin?
Waa tagay inaad waxbaa nagu weydiina nagada, waxbaa nagu weydiina.
War tigina iska joog.
Inaad waxbaa nagu weydiina nagada.
Waa soo qabta loo baahnaa nimanka keenanayo.
Wallay ka tahay inaanad isfahmin. Af Soomaalina waynu ku wada hadlaynaa.
Wariya Asmay, Asma ota Asma way muysaratiba Asmo.
Fahmi waay horaan.
Eg, inay caadifada ku jirto nimankan iyo cuqdad kala kaxayn Somaliland
Asma maxaa ka idhaa?
burburinteeda ay wadaan
Asma adu mayusaarti
ku cadaynaysaa eg.
Ya? Maxaa tiruuno?
War galbeed wey hay rara rara.
Waa Ciise, waa Ciise.
Huuna waxaan ku iri huuna waxaan ku iri huuna.
Eer waryaa taga airportkii waxa lagu wareejiyay ajnabi. Maxay tahay arrintaas?
Ay naga galay haddii lagu wareejiyay innaga.
Waa la kala shakiyey. Wanay hadal ku yar tuure oo wanay hadal ku yar tuure aniga meel ka cadda meel ka madoone yar laama maqlin dhaga hadal.
Horta Somaliland horta qaxi baa soo socdaa. Anuu horta qaxi baa soo socdaa. Anaa laaf qax baan jecelahay anuu horta marka ugu horeysa. Kayga waa hala qaxo.
Waa inay
Isku qaxdo ee ciidan qaxo ay saqaxqaxaan.
Maxaa qixitaanka in
Sheegaya.
Ma jira dirnimo haddaa lagu wada fadhiyo ka waran.
Ukaadi adigu Djiboutian baa tahay, ukaadi Maraykanka degane. Qaybina waa Maraykan.
Si wanaagsan baan garanayaa.
Ah, El Paso qaybina waa Maraykan, qaybina waa Mexico ku taal. Haddee war meeshan wax qaxitaan la yidhahdaa ma jiraan. Wareedha niman yahow, meeshan dowladnimo waynu dhisan kari weynay, waynu u tamar waynu u yeelan weyneynin nidaam dowladeed dhisano. Bahasha ay lacagta Somaliland qaateen markuu Siilaanyo intii hore dhan way diideen. Kuwan qaaqaawanaya Yusra Harti iyo waddanka imika yimid ee xalka ku yimidna 35 sano way ka maqnaan. Beritoole hadduu Arab yara ku intuu buurta fuulo yidhahdo waa markaygii, dee xaq buu leeyahay because ma sharci ka dhigay waxaan. Eeg, marka waxaynu u baahan nahay haddaba inagu eeg adduunyadu siday u
Waraaya la doodna Aamina soo fadhiisiyo
war la dood inaad
qoraysa.
War la doodi maynaya daa. Qofku markuu qof waanaya inaad waqti iskaga lumisa maaha, laakiin waa inaad adigu isu sheegto, adigu ka tashato dantaada. Anu waxaan taa uga socdaa, waan idiin soo gaabin oo idiin soo dhiga qabin oo Maraykan wey. War heerdhaha deegaanadeenna aynu silig ku xidhano, deyrar u samaysano, dadkana sharciya ah kusoo galaan deegaanada. Wallaahi waynu awoodnaa oo waynu samaysan karnaa, laakiin innagaa weli wax isaaqnimo la yidhaahda iyo dowladnimo wax la yidhaahda ama ayaa laynoo tumay. Generationkeena yaryara imika soo kacaya caqligoodu freshka iyo waxay u baahan yihiin in noolaadaan sida adduunyada u noolaado. Laakiin mid qaawano iyo soo hartay oo Ceergaabo kasoo taariibay inaynu la murano uma baahnin niman yahow. Marka waxaan leeyahay niman yahow, waxa weeyaan inta waynu ku daalnay, saynu hadlaynay waynu ku daalnay, saynu wax ugu sheegaynay waynu ku daalnay. Marka niman yahow, dadkan aynu silig iskaga xidhno, talo kale ma taalo. Waa mahadsantihin.
Aqoonyahankaas waa mahadsan yihi. Kole cabirey inanta Ciise ma yiro dhibnaa inanta
U yar dhib, u yar dhib, laakiin oday
Waxaa bisha shanteeda waxaa dhacaya in Seylac.
Xalfadeedii dee.
Haddii laga soo jeedo, haddii meesha ciidanka la keena ka waran oo meesha caburin la bilaabo, maxaad samayn?
Nimada xagga waan iska eegnay, annaku dirnimo annagu kuma meermeerno. Dad walaalahayn annaku in xibad la dhacno annaku raalli kuma nihi. Saylacna halkii og 19 ogaasaan ku caleema saartay. Laakiin ma aqaan. Dhegta waan ka maqlay xukuumad.
Dhiciisa soo qosli soo hadlay soo hadlay qosla. Meesha ciidan
Xalfaddu waa imanayaaba. Soo hadlaysa.
Wuu imanaya, ha imanaya.
Waa imanayaaba xalfadda dhanba.
Tanyaago kamarada iska ilaalin.
Waayahay baan kuri alaabtii muxuu ahay mala cashuur ma lahayn alaabtaas transit bay ku Hargeysaa. Waan u ilaaliyey, macal waxaan raaciyey nima security aan u raaciyey, bartii bay kala baxeen. Waxaa cadaalad darrada ugu weyn Somaliland ee ka dhacay maxaa intii Somaliland jirta ay ka mid tahay sheekada maanta lagu haysta 19 muxuu ugaas ayaa muxuu bash meesha ku qabsaday hoosaad hoose oo muxuu ahaaye Somaliland ku dhaqanto, beesha saawe ku dhaqantaa, beesha Samar way ku dhaqantaa, beesha dhulba ha beelaha nala dhigan oo dhan way ku wada dhaqmaan marka laga hadlayo sharciga Somaliland. Marka waxaan leeyahay haddaad maxaa qori qaadatiin waanu ku taageeraynaa, ku socda markaas sheekadiinaas.
Boqortooyo. Sharaf iyo karaamo. Kolley xeerka annagu xeerka aan dhiganayno Soomaali oo dhan buu magac u yahay, annaga khaasa umaaya xaqiiqda markaa la eego.
Darayaa waxa weeyaan intaasi maca ariga maaragtay sidii iyagu dhaqasha ay ka sameynayeen oo kale, ariga buurta kala cararayeen oo kale, wixii ari buurta la jooga banaanka waa ka guranaysaan, cidi la hadlaysa ma jirto, laakiin dadka xoolaha la jooga ma leynaysaan. Wixii iyagu ay sameeyeen baa sameynaysaan. Looda ka qaadaysaan, ka geela la jooga Geela waa wixii iyagu ay sameynayeen.
Suraya.
Baabuurta dowladda waa qabsanaysaan, cid idinka reebaysa ma lahan. Somalilander baa tihiin, intii iyagu ay sameeyeen baad samaynaysaa, idinka xigta male. Halkaa ka wada baasha. So markaa Aamina Harti halka iyadaa u kala abtirisay laba ugaas oo labaduba laba nin oo ilmaadeera yihiin, halkay ogaadeen iyo Dhulbahante kabaha ula baxaysay ee mid walba 300 oo hablood ugu ballan qaaday. Ee maantana Jaamac Shabil kaxeeye hablihii Dhulbahante saddexdii eegata waa laba nin oo ilmaadeera oo isku maxay tee tala ayuu kala abtiriyey. Maxaa halka ka arkaysaa inay iyagu waxa wadaan Oo iyagu waxaan ka maaqadeynayaan ay ka fataalayaan, haddana ummadda ay tusayaan in aanu maxaa yeelay buuggan iyo afaarahan aan lagu qaban karin Saylac. Soo marka waxaan waa wax iyagu ay ka soo shaqeeyeen, iyagana ka dambeeya marka
Ciise waa madax weeyaan wallah. Kale Ciisow, marka meesha waa diyaar baa timi marka ya.
Wallahi diyaar, wallahi diyaar baan waa sugi lahaan, waa dirinaynaa. Dadkii baa naga daalaba.
Laga sameynaya maxaa saabo staab saab maxay la staabo oran.
Annaga usha annaga waxaa naga ciisaha dibadda joogay, kuwa carada joogaba cadawa si loo qaraaco horooda ugu caanbaxdan. Ciise cadowga iska dhaban.
Wallahi bebed Muuse inama Ciise Muuse ari halkan la jooga kii yarana wuu dileen adhigina Shan neef oo adhiga ka kaxaysana way cuneen.
Gabay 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 gabay.
Kuwo kaloo maxay Habar Jeclaa toddobay ka cuneen. Wixii baa kuleeyahay marka dowlad baa nahay oo caynka baa nahay. Wallahi ana codkiisa.
Ha asmay Isaaqe reer bariga ee meesha idin imanaya ee wuxuu ahaa dee deegaanka imanaya meelaad xabad ka hortagay mise waad soo dhaweynaysa kole wuxuu buu yimaada magaranaysa wax kalena ragga Habar Jeclaa.
Maxaa ka khaldan?
Oo inaadeer suun ba iga qosliye.
Kaale asmay
Wuxuu yidhi 300 oo hablood buu kaxeeyey Jaamac Shabeele. Halkuu tolka kala kaxeeyey? Magaashaamo ma Hargeysa?
Kaca ku dhashay Burco, ku dhashay Hargeysa, ku dhashay ku dhashay Boorame, dhalinta kaca ku dhashay ayuu ururiyey jaamaca ayuu ururiyey mogta. Markaas kuwaas u geeya malaynaya anugu saasas leeyahay.
Qabaabaan u malaynaya marka odayga.
Ee dowladda inta mushaarada soo dhici jirtay wixii markii dad badan laga gooyey ayay marta dadkan dad badan baa kacaankii o dhan baa inuu soo kacay markaas.